Cabdisalaan ayaa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Macalin, waa ku salaamayaa. Akhyaarta kale ku jirtana dhammaan meelay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, horta Shamse waan dhegaysanayey. Anigu waana u garaabayaa Shamse. Waxaan ugu garaabayaa reer Beledweyne waa la xaqiray bilxaqiiqa. Sababta lagu xaqirana waxay tahay reer Beledweyne nimankii Al-Shabaabka ahaa ee muxuu ahaa ku soo duulay waa reerka keliya oo si daacada ula dagaalamay oo muxuu ahaa hadday nabadoon tahay iyo hadday sargaal tahay iyo hadday tahay dhexda u xirtay dhulkaas baaxadda weynna ka safooyey. Maanta waxay mudnaayeen in muxuu ahaa la saboodgareeyo ee uma baahnayn in intii la qaato laaluush lagu kala furfuro oo muxuu ahaa masayrkoodii laga leexiyo oo muxuu ahaa la yidhaahdo fiila fiila ku kaadi bay dadku u yaqaanaan. Fiila ku kaadi baa maaragtay maamulkeeda iyo masayrkeedii hogaaminaya. Haddii Cali Jirte oo aynu wada ognahay qayb libaax ka qaatay ayaa la curyaameeyey oo meeshuu jago fiican u qalmay baa waxaa la yidhi waxaa tahay la taliyaha xagga macawisleyda oo jago jirta aan ahayn. Marka tii shalay iyadoo saas lagu sameeyey, maanta haddana Sanbaloolshe intuu dhex fadhiisto inuu maanta intuu qaato laaluush ku kala gato oo masayrkoodii ka leexiyo oo yidhaasan garanayn. Anigu taas waan macnaha garawshaan ku siinaya. Midda kale waxaa soo hartay Xasan xaggee noo wada? Xasan waxa weeyaan ninkii hadda wuxuu lahaa dowladda waa dowladda ugu mucaarad yarayd buu yidhi. Mucaarad maaha, dadku waa iskaga wada tageen, nin walba dhabar ku jeedshay. Sababtoo maxay ahayd toy hadda aan intaana ka bixin Xasan aan u gudbin. Midda kale power sharingiga oo Hirshabeelle iyo maxay ahayd toy meesha la yidhahdo Jowhar, labada Hirshabeelle maamulkaa ka jira, Xawaadle waxay lahaayeen madaxweynaha, muxuu ahaa Abgaalla waxay lahaayeen muxuu ahaa magaalo madax, saasaa lagu heshiiyey. Muxuu ahaa Awaara ugu dambaysay madaxweyne ay noqdaan. Muxuu ahaa intii ka dambaysay oo dhan muxuu ahaa madaxweynena may ahayn, magaalo madaxna may ahayn, iyagoo taas ku sabrayay oo ku aamusayey in maanta haddana intii la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan baa haddana idin hoos geynaya. Muxuu ahaa anigu taas waxaan u arkaa in lagu xadgudbay. Haddii aan cadaalad meesha oo layna rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaad bale waxa Soomaaliya halkaa dhigayna waxa weeyaan waa cadaalad dar. Marka Shamse waxaan kula talin lahaa ha ka harin muxuu ahaa maxay ahayd toy idaacaddana soo gal, gobolkana idaacadda uga soo warram, waxyaabaha gobolka damageka ama dhaawacaya ama maaragtay aysan u qalminna ka soo tabi ilaa iyo aakhirka isbeddel waa imaanaya. Anaaba ogba in isbeddel imaanaye inta la gaarayo. Muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan maanta wada mucaarada weeye, laakiin nin walbaba muxuu ahaa afku gacanta ku hayaayo waxay ahayd to maalin buu sugaya. Marka maalinteeda imaanaysaa waxaan leeyahay muxuu ahaa idaacaddan ha ka bixin, hana niyad.
Waay Cabdisalaanow, ma arkayse Puntland
Si shalay ugu doodi kartid ugu dood.
Puntland dagaallo ayaa ka socda oo ma arkayse culimada lugaysa iyo dowladda Puntland baa is hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku doodayaa hoggaanka dagaalkaasi waa in aniga la ii dhiibaa, iyadoo oo wasaaradda gaashaandhigga nin adeer uu yahay mise ilma adeere ay yihiinna hadda uu ku reestaysan yahay hubkii Kismaayo lagu weerari lahaa culimada lugaysa intuu ka iibsaday Daacish hadda qaarkood lagu dagaalamayo buuraha Galgala. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay Puntland waxaan arkaya maanta lacag ma arkayse lasoo macnihii ay kala dooranayaan. Mid waxaa ku sawiran Deni, mid waxaa ku sawiran Cabdillaahi Yuusuf Axmed madaxweynihii hore, midna waxaa ku sawiran ma arkayse macnihii iska caadi. Marka lacagta in shaksi lagu sawiro sideed u aragta adiga? Madaxweynaha sheegto ama yuusu sheegan? Alow, alow. Waxaan rajaynayaa Cabdisalaan ma arkayse qadka waa uu ka go'ay. Waxaan isku dayi doonnaa mar kale inaan stuudiyaha ku soo dhoweyno Cabdisalaan haddii Allah uu dale uu ka raali noqdo. Cabdisalaan, haddaad joogtid waa hadli kartaa.
Haa macalin, haa raallihaada, xoogaa waa hargebsana.
May, laakiin qadka keliya u dhowow ku soco.
Marka igana raallihaada maxay hayta marka waxa weeye lacagta horta lacagtu tiis rasmiga ahayd maahan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaan u xil saaran dadweynaha waxaa loo soo bandhigay qof walbaba Puntland lacagta yeelanayso.
Waa inaad maaragtay naqshadii keentaa. Naqshadaas anigoo kale baa naqshad keenaya, muxuu ahaa, qof walbaba naqshadihii ay dadku ay keeneen weeyaan waxa hadda lasoo bandhigay.
Aad iyo aad.
Waa dad khubraa iskugu imanayaan, kabacdii midii markaas ay u arkaan oo ugu fiican baa lala soo bixi doonaa. Dadkii hadda naqshadaha keenay wax SDF Khaliif, muxuu ahaa, dad baa ku soo sawiray, dad Cabdullaahi Yuusuf bay ku soo sawireen, dad waxay ku soo sawireen Deni, dad ku soo sawireen Fiyo, qaar waxay ku soo sawireen geri, muxuu ahaa, geel.
Waay. Waxaan rajaynayaa Cabdisalaan cillad internetka inay haysato ayaan u malaynayaa. Annaga dhankeenna waa nadiif intaan arko, sababtay tahay ma arkayse macnihii stuudiyaha waa kanooni haddaanan khaldanayn, oo ma arkayse macnihii dadku si fiican bay noo dhegaysanayaan, codkeennu waa nadiif. Dadkaan weydiin doonaa, walaalayaal, stuudiyaha codkiisu ma nadiif ba mise wuu gogo'ayaa dhankeenna hadda aan idinla hadlayo? Hadduu gogo'ayo markaasi cilladdu waa dhankeenna. Haddii stuudiyaha ma arkayse macnihii aanu gogo'inne, waxa weeye waa cilladda waa dhanka ma arkayse. Cabdisalaan, waa ku dhegaysanaynaa.
Marka waxaa la soo bandhigay waa naqshadii weeyaan, ee decisionkii u dambeeyey maaha, go'aankii u dambeeyey maaha, naqshadii dadku keeneen wey.
Waay. Cabdisalaanow, laakiin weli dood baa waxay taagan tahay sababta Puntland oo Soomaaliya ka mid ah macnihii ay lacagta u samaysanaysaa maxay tahay? Iyaguna ma gooni goosad bay rabaan?
May, go'aanka hadda lama qaadan, go'aanka hadda weli lama qaadan, laakiin go'aanka la qaatay baa waxay tahay dadkii in lacag la'aan ay ku dhacday oo muxuu ahaa dadkii wax wax ku iibsadaan waayeen. Marka intaan ka badan inay reer Puntland aysan lacag la'aan haan karin, laakiin wixii go'aan oo dambe oo Puntland ay go'aan ay qaadanayso, taas hadda meel weli go'aankaas lama gaarin. Maxay ahayd toy taasu dib baa looga tashan doonaa, laakiin intaan ka badan dadku lacag la'aan ma ahaan karaa, sababtoo waxa weeye wax walba internetka istaaga bay ku xiran tahay, ama maalin keliya korontoodtay ku xiran tahay. Marka dadku rafaad badan bay ka soo mareen lacag la'aanta, marka intaa ka badan lacag la'aan ma ahaanayaan. Marka waa wax shacabku u baahan yihiin wey, iyo dowladduba ay u baahan tahay. Sababtoo bangiyada haddaad tagto, mutalhaan oo kale, meelaha bangiyada haddaad tagto, haddaad lacag rabto inaad qaatid, waa inaad dollar qaataa, shilin kale ood aad ka helaysid.
Waay. Laakiin ka waran Haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed lacag ay soo saarto ka waran, oo ma arkayse lacagtan hawada looga maarmi karo xooggeeda, marka iyadaa Puntland ma ka joogsan doontaa daabacaadda lacagta cusub ee gaarka ay doonayso inay soo saarato?
lagu kala socodsiin lahaa. May, dowladda kumeelgaarka maxay dowladda federaalka ahi Puntland kama wada shaqaysaba, muxuu ahaa wada shaqayntii waa la joojiyey. Marka maxay ahayd toy dadka ka joogana oo matalhaan oo kale oo Puntland ka soo jeeda sida Cali Xoosh oo kale waa dambiile, waa ninkii dagaalkii 30-ka qof ku dhimatay dadkii ka dambeeyey buu ka mid yahay. Ina Dhigaal oo kale waa dadkii Boosaaso dagaalka ka riday oo Busudhiiqa dadka ku laayey. Muxuu ahaa gabadha muxuu ahaa Sacdiye la yidhahdo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, naagtii Busudhiiqa keenta oo ka dambeysay in la islaayo. Marka dad dambiilayaal annaga xaggaa naga jooga. Sanyare wuxuu ahaan jiray Al-Shabaab, dadkii soo weeraray buu haddana Damujadiid weeye. Marka dadkana joogan annaga dadna matala maaha, waa dad dambiilayaal. Marka dad dambiilayaalan annaga federaalka nugumada maamul ahaana xiriirka waa u jarnay, wada shaqayntii waa joojinay. Marka wax lacagtayada ka quseeyana male, dowladnimo iyo wada shaqayn naga dhexaysaana ma jirto.
Waay Cabdisalaan, haddii aad tiri Asad Diyaano iyo Sanyare iyo ma arkayse macnihii Xoosh iyo Sacdiya guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka hadday yihiin dambiilayaal Puntland ka soo jeeda, sidee buu noqonayaa Siciid Cabdullaahi Deni oo xisbiga Damuljadiid ka tirsanaan jiray oo weliba wasiirkii qorshaynta ahaa markii ma arkayse macnihii ra'iisul wasaarnimada uu raadinayay Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa hore, oo hadda madaxweyne ka Puntland?
Horta wada shaqayn baa naga dhexaysay, laakiin hadda maanta wax wada shaqayna nagama dhexayso. Maxay ahayd toy Xasanna wuxuu sameeyey nin allaale ninkii uu ogyahay inuu Puntland dembi ka soo galay ayuu wax ka dhigay. Marka maxay ahayd toy kari waxaa la yidhi karis xun iyaduna wax kula, bal dambiilayaasha meel ha geeyeen, inaysan meel geyn karin baan tusayna.
Laakiin Puntland, ma arkayse, marka ay Xasan la shaqaysanayso dembiilayaal ma ahan cidda markay iyaga la shaqaysanayaan, laakiin haddii, ma arkayse, iyadoo aanan la shaqaysanayn ma dembiilayaal ba? Dembigu ma noocaas ah?
Maya, dadka fiiri, waxaa ku daranaysaa dadkii Puntland dambiyada ka soo galay buu Xasan wax ka dhigay. Xasanna dastuurkii buu ku tuntay, bawsheergii buu ku tuntay. Waxaad dareemaysaa hadda matalahaan oo kale maamuladii qaarna hoostuu soo gashaday, qaarna dambiilayaal buu kale. Ninka la yidhaha hadda Axmed Madoobe kale matalahaan maamul buu xukumaa, dad baa doortay, meel buu joogaa, hublu iyo tignika iyo meel aag dhan buu ka tagaya. Wuxuu yidhi waxaan u jaray sidii nin isbaara joogoo kale, waa dambiila, waxaan u jaray waaran baa u jaray, asaga oo maxay ahayd toy dantiisa ka arki waayey ama aniga
Aad.
Muxuu kama hadlaysaa, waa ku xiraya. Marka waxa noocaas oo kalea dowladnimo iyo system maahan. Waxa weeyaan dowladdii lagu heshiiska ahaana dee halkaasay hawada kaga baxday, sababta hadda matalahaan oo kale dee Puntland kama tirsana, Jubbaland kama tirsana, maamulada kalena sida hadda Hirshabeelle iyo muxuu ahaa Galmudug oo kale, ayaga oo maxay ahayd toy dee waa dareemi kartaa shalayto maxay ahaydeen macnaha mucaaridnimadooda waxaa u fiicnaan lahayd, u dhaami lahayd inay khilaad noqdaan, wixii khaladana ay ka qabtaan, wixii saxana ay ku raacaan, laakiin khalad iyo saxba u sacabtumayaan. Marka kuwaas waxaa moodaa marka xoogaa inay saqiireen baa moodaa.
Waay Cabdisalaan, hadda haddii, ma arkayse, macnihii Puntland ay hoggaanka Soomaaliya macnihii ay qabato, Villa Soomaaliya macnihii ay madaxweyne ka noqdaan dadka Puntland ka soo jeeda mid ka mid ah, macnihii lacagta samaysashadeeda ma ka baaqsanaysaa?
Maya, maya, go'aankaa waa gaarnay, kama laabanayno. Wax shaqo isku leedahay male. Annagu maamul goboleed baan nahay, maamul goboleedka aan nahay forever ka talaasuli mayno. Lacagtuna haddaan hadda samayno forever ka talaasuli mayno, waa saan samaynay wey.
Waay, hadday, ma arkayse, macnihii lacagtaas soo baxdo, Laasacaanood ma ka shaqayn doontaa iyo Ceeri Gaabo?
Waa la isdhex mara, dadku waa la isku dhex jiraa, sababtoo dadka Laascaanood jooga Boosaasay ka adeegtaan.
Lacagtaan ka warramayaa, lacagta Puntland ay soo saarato Laasacano iyo Ceeri Gaabo ma ka shaqayn doontaa oo lacagta rasmiga ah laga isticmaalayo ma noqon doonaan magaalooyinkaas, ma noqon doontaa?
Lacagta lacag caalamiya way ka shaqaynaysaa meel walba oo dadka reer Puntland ay degan yihiin. Laascaanood waxay qaadanayaan dee lacagtii muxuu ahaa ganacsi bay usoo aadaan, muxuu ahaa reer Sool usoo aadaan Puntland. Cergaabana dee waaba Puntlandba. Waa reer Puntland wey dadka Cergaaba degan.
Lacagta way qaadanayaan iyo iyada keliya ay ku dhaqmayaan laba waay. Laasacaanood.
Ma iyada keliya ku dhaqmayaan, maya, maya, janji baa la samaynaya. Lacagtan Puntland baa iskale, muxuu ahaa iyagu maamul gaar weeye, muxuu ahaa, laakiin tii la qaato maamul ahaan dowlad ahaan loo geeyo lacagta qaato, lacagta Puntland baa ku qoran. Marka ayaguna Khaatumo weeye, laakiin reer Ceerigaabo waa reer Puntland, waana ka shaqaynaysaa dadka degan muxuu ahaa niman Majeerteena waxaa degan Warsangeli oo reer Puntland. Dadkaas waa gaaraysaa lacagtu waa lacagtoodii, dowladoodii baana usoo samaysay.
Waay, marka waxaad leedahay Ceeri Gaabo iyo Laasacaanood lacagta sarif ahaan bay u gaaraysaa, laakiin macnihii maamul ahaan
Ceerigaabo sarif u gaari
maamul ahaan ugama shaqaynayso.
Ceerigaabo gacanta Puntland, Ceerigaabo gacanta Puntland way ku soo noqonaysaa, maray ku soo noqon Ceerigaabo waana Puntland.
Laakiin Ceerigaabo hadda, ma arkaysa, macnihii qayb ka mid ah ama inteeda badanba Somaliland ay tahay, Soomaa?
Maya, Ceerigaabo waa la xoreynaya. Laascaanood shalay xoreynaya kama doona Ceerigaabo, laakiin xabad bay ku soo galeen, xabad baana looga saaray.
Marka Ceerigaabo macnaheedu marka dagaal baa ka dhacaya Sooman haddii la xoreynayo.
Ceerigaabo necessary wey, waa dhacaya, waa dhacaya, baryo maaha. Waxa weeyaan Ceerigaabo awood bay Puntland ku gelaysa, waa la qabanayaa, waana laga jafaya.
Waay, Ceerigaabo maxaa kaga xiran marka Puntland?
Ceerigaabo waa dad Puntland wey. Ceerigaabo Ceel Afweyn maa inta kaleo dhan waxaa iskale Harti baa iskale, siiba Warsangeli baa majority ah. Dadkii lahaana waad arkaysaa guryahood in la biliqaysanayo, magacyo lagu qoranayo, mana u dulqaadanayno. Ceerigaabo waa gelaynaa, haddaan kuu sheegaya waa gelaynaa. Maxay ahayd buuraha haddaan ka soo jeentana nagasta Ceerigaabo wey.
Waay, dagaalkaasi haddii aad ku guulaysataan, aad qabsataan, maamul baad gaarsiinaysaan, laakiin haddaad kusoo jabtaan ka warran? Dagaalku waa sajaal.
Wax naga hortaagan male. Awoodda iyada waa awood ku filan, waa haysanaa oo ku qabsana, waa haysanaa oo kuna difaacna, waa haysanaa. Inaba ha ka yaabin inaan ku jabno.
Way haddii Ceerigaabo
Waa subnaa, macnaha nin suba waxaa la yidhi nin hubaa heesaaley, waa subnaa.
Way haddii aad tiri Ceerigaabo, ma arkayse, waa qabsanaynaa, annagaana ka talinaynaa, haddii taasi ay fusho waa ma arkayse macnihii qorshihiinni. Laakiin haddii ma arkayse si kale ay noqoto oo Ceerigaabo ma arkayse aad ku soo jabtaan hadhowdii, marka ma arkayse macnihii hadday dhahaan iyaguna Garow waan ka talinaynaa, ka warran?
Maya, inaa ma ku joogmayna, awooddeeda waa haysanaa macalin. Haddiiba ka saarba waa sida malakamawdka hubnaa inaan Ceergaabo ka talinayno, qabsanayno. Haddiiba ka saar iyo abaab iyo kaba saar, waa isubnaa, waa isubnaa.
Way laakiin
Anaa waxa weeye awoodda iyadana waa naqaanaa, awoodana hor joogtana waa naqaanaa. Marka 100% waa isubnaa. Nin isuba heesaa la yidhi, haddaanaan isubina muxuu aha waa qabsanaynaa ma yidhaahdeen.
Way Ceerigaabo way deganayd, ma arkayse macnihii marka loo fiiriyo dhanka Gooja Cadde, maxaa hadda soo laba kac? Maxaa sababa inay arrinta Ceerigaabo ay soo laba kaclayso? Sababtu waa maxay? Wax walba sababay leeyihiin.
Ceergaabo awood laguma joogin. Fiiri, Ceergaabo awal awood laguma joogin, waxaa lagu joogay heshiis ay beelaha degan ay ku heshiiyeen. Heshiiskiina nimankii dadka bililqaysa oo guryahooda u dhacay ayaa jabiyey, waana jamhadda nimanka haysta wax la yidhaha Somaliland. Hadda anigu umaan aqoonsanin. Niman SSB la baxay iyo niman G6 la baxay weeyaan oo mooryaana waxa haysta oo calalada dadka ka furanayay oo guryaha magacyada ku qoranaya. Marka mooryaanta meesha joogta waxa weeyaan awood baan ula tegaynaa. Muxuu ahaa waxyaabihii gaboodfalka ay sameeyeenna waa laga goynayaa, waajibaadka ay mudan yihiin baa la marsiinaya.
Waay Cabdisalaanow, guryo la dhaco iyo beero la dhaco, macnihii 91-dii ayaa USC da ku caanbaxday. Ma waxaa jira guryo aad taqaano oo ma arkaysa ay leeyihiin dad Daarood ah oo Ceeri Gaabo Isaaq uu la wareegay? Miyaa jira ama Somaliland ay la wareegtay aad og tahay?
Xaafadan bay laba xaafadood oo magaaladu waa kala baran tahay. Muxuu ahaa suuqa hoose, maxaa ahayd guriga suldaanka xataa waa arkaysa oo magacyada lagu qorayay. Xaafadihii maxaa ahaa ay deganaayeen dadka Hartiga waa laga qaxay. Muxuu ahaa waana arkaysa inay bililiqaysanayeen oo magacyo ku qoranayeen. Marka xaafad bay deganaayeen, xaafadoodii waa kasoo xaafadkadii kala yimaadeen. Ceergaaba xabad bay ku soo galeen, xabad baana looga saaraya. Muxuu ahaa heshiis way diideen, inay xaafadooda ku ekeedaan way diideen, in qolo walba meesheeda xukunta way diideen. Marka maxay ahayd awoodda xabadda ay ku soo galeen, dadka uma diyaar garoobin dagaal. Heshiis baa lagu wada joogay. Muxuu ahaa ilaa iyo 91-kii heshiis baa lagu wada joogay, heshiis beeleeda. Puntland xataa kaasay qadarinaysay, maadaama ay dhaqanku heshiis meesha yaalay, dadka ay cashuur waxaa ka qaadanaysay nimankaa Somaliland, laakiin heshiis dhaqan baa lagu kala joogay. Waatayna hadda ka hadlayeen odayaasha Warsangeli ceel buu ku shiray oo yidhaha heshiiska wuu burburay. Muxuu ahaa heshiiska hadduu burburayna waxa weeyaan dee Puntlandna waa waxa weeyaan odayaasha awalba ka celinayeen, odayaashu way fasaxeen, ayagina odayaasha hadda waaba u diyaargaroo guddiyay sameeyeen. Marka waa loo diyaar garoobay. Muxuu ahaa dhinaca Khaatumo xataa laftigeeda muxuu ahaa cirifkeeday joogaan, waa diyaar weeyaan. Waxaa la sugayaa muxuu ahaa Puntland baa la sugayaa iyo beelaha kale ee muxuu ahaa Warsangeli baa la sugayaa. Ceergaaba waa la qabanayaa, maxay ahayd toy dharbaaxa xunna waa lagu dhufanayaa nimankii guryaha bililiqaysanayay ee magacyada ku qoranayay.
Waay Cabdisalaanow, guryaha intoo la dhex galay miyaa alaabta laga gurtay oo magacyo lagu qortay, mise waaba la degay oo hadda dad baa degan guryaha aad sheegaysa?
Maya, waxaa lagu qortay maxaa joodadi waa ka gurteen, sababta iskuma aaminayn. Waa arkaysa dad badan oo joodariyaal madaxa ku wata, waa arkaysa dad badan oo intay dharkii marya ku gurteen muxuu ahaa guranaya, waa arkaysa iyadoo dukaamada la bililiqaysanayo in muxuu ahaa laisku soo sawirayey. Muxuu ahaa bililiqa ka dhacday, dadkii waa la bililiqaysay. Dadkii deganaa meeshaasna maanta bannaankay ka joogaan, waxay sugayaan inta la xoraynayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse sida fiican uu ra'yigiisi stuudiyahana uga dhiibtay. Qof laga leeyahay male warbaahintan, qof walba waxa weeye codkiisuu dhiiban karaa. Haddaad tahay maay iyo maxaa magaca siman intuba.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun